Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa gaaray deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Socdaalkan waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka cadaaladda, wasiirka beeraha iyo wasiir ku-xigeenkiisa, taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland, saraakiil ka socotay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland iyo saraakiil xigeenno. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa daarnaa sidii u soo indhaindhayn lahaa mashruuc lagu banaynayo hawdka u dhexeeya deegaanada kala Singaleer iyo Baarka, halkaas oo ay kooxda Al-Shabaab u sahli jirtay inay ku dhumaalaystaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo la hadlay warbaahinta dowladda Jubbaland, ayaa ka warbixiyey kormeerka ay ku sameeyeen deegaanadan oo ka socday mashruuc lagu banaynayo hawdka u dhexeeya deegaanada Singaleer iyo Baarka, oo ay inta badan kooxda Al-Shabaab ay u geli jireen ciidamada.
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta bishu ay tahay 11 bishii shanaad May, waxaa halkan aan ku nimid booqasho. Meesha aan joogno waa Baar Sanguuni, waa furintore ciidamada Jubbaland runtii oo halkan shaqo badan ka haya. Waxaan u nimid in aan soo indhaindhayno, mooralkana u soo dhisno, xaaladday ku sugan yihiin aan aragno ciidamada jiidda hore. Wafdi ballaaran baan ahayn, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheer oo hogaaminayo, ay ka mid yihiin, saad aragtaan, taliyaasha ciidamada, golaha wasiirada, xildhibaanada, qaybaha kala duwan ee runtii saraakiisha ciidamada. Arrintan runtii waxay ka dambeysay meeshan ood og tihiin nimankii khawaarijta ee nabaddiidka ahaa meelaha runtii inta badan ay kolbe ka soo gelayeen ciidamada inay ahayd oo marimada ay maraan ay ahayd inaannu adkayno meel kasta oo ay ka soo gelayaan oo ay dhibaato uga geysan jireen maaragtay isku xidhka deegaanada xorta oo runtii meesha la yidhaha Buula Guduud ilaa iyo Siinka Laydh ilaa iyo maaragtay Baarsanguuni, Wirkoy, jidkaa dheer ee laamiga iyo dhinacyadiisa runtii oo maanta aanu soo wada marray kulli say u dhan yihiin. Waan rajaynayna haddi kadib meel kasta oo ay soo mari jireen oo ay ka tuugaysan jireen oo dadka ay maaragtay maraya laamiga ay mararka qaarkood gelin jireen waxyaalaha qarxa in halkaasi aan la xidho. Arrintan markaa runtii si fiican bay noogu hirgashay. Waa arrin guul ah. Dhulku waa barwaaqaysan yahay, waa runtii roob badan baa da'ay. Way jiraan duruufo badan oo dadka deegaanku ay qabaan runtii baahiya gaarka ah oo maarata saad ogtihiin webigu soo fatahay dhulkii beeraleydaha, maaragtay webigu wuxuu gaadhsiiyey runtii culays iyo maaragtay biyobax way jiraan, laakiin nabadgelyaa jirta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidanka Jubbaland oo runtii halkan ka howlgala oo naftoodii iyo maaragtay u huray wakhtigoodaba inay dhulkan difaacaan iyo saraakiishooda hogaaminaysa intuba. Waxaan leeyahay hambalyo, aad guulaysan doontaan hadduu laa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa mar dhow shaqooyinkii faraha badnaa iyo dhulkii inaga maqnaa ee Jubbaland in wixii hadda ka dambeeya runtii la tegi doono, la isku ballaarin doono, laga bilaabo meesha la yidhaha Jamaame ilaa iyo Saakow iyo Sarag inta dhexaysa, dhulkaa maqan oo dhan hadduu laa yidhahdo shaqadaasuna waa socotaa. Mooralka ciidanka iyo runtii saraakiishuna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo hadduu ilaa yidhaahdo carqalaadkii ay samayn jireen iyo tuurtuurkii iyo waxyaalihii bambooyinkii waxaasu inay dhammaan doonaan. Nimanka khawaarijta oo ummadda Soomaaliyeed runtii dhibaateeyey oo ad ogtihiin 15 sano, 20 sano inay dhibaato badan ku hayaan. Waxaan rajaynaynaa maanta barnaamijkooda halkaa inuu kusoo waxayn doono. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba wafdigan maanta uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Xamuud Uga Dheere, oo runtii nin dadaal badan ah. Halkan waxaa laga samayn doonaa xeryo ay ciidamadu leeyihiin. Halkaa waxaa ku jira waa baldoosar. Waxay runtii qaban doontaa waxyaalo fara badan oo waxaa la samayn doonaa maaragtay dhismihii fadhiisimadii xeryaha ciidamadooda. Hawshaasuna way socotaa, meelo badanna waa laga samaynayaa. Marka waxaan bogaadinaynaa cid kasta oo lug ka geysatay oo barnaamijkan maaragtay ku lug leh. Aad iyo aad baan u salaamayaa golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha iyo mar labaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Yuusuf, warbaahinta dowladda Jubbaland, deegaanka Singaleer, Jubbada Hoose.